Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaantiin iyo shaqaalaha iyo xogayaha guud dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ajandaha ina hor yaalla kalfadhigan saddexaad oo ka kooban 7 qodob, waxay u muuqataa dhammaan lixda mashruuc sharci ee halkan ku qorani inay yihiin, marka laga tago xeerka u dambeeya ee xeerka qabyo qoraalka qaxoontiga iyo magangelyadoonka, dhammaantood inay yihiin kuwii ku jiray kalfadhigii hore, oo runtii dhammaantood u badan wax guurtida ka soo noqday iyo wax diyaarsanaa oo golaha inay hor yimaadaan u diyaarsanaa. Sidoo ay tahay, waxaa runtii isagana meesha laga saaray, iyadoo la leeyahay guddoomiyihiisu uu sheegay inay bateen xeerarkii ama xeerkii macdanta iyo xeerkii shidaalku ay laba xeeroo weyn oo waaweyn ay noqdeen, laga saaray xeerkii shidaalka. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama yihiin xeerarka halkan yaalaay xeerarkii hore aynu u diyaarinay oo dhammaantood kalfadhigii ku jiray, marka laga tago xeerka qaxootiga aan sheegay, waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro xeerkii shidaalka oo aan laga tegin, waayo waxay taasi tusaysaa inaynu haddaynu idhaahno lixda kalfadhigaa dhan lixdaa xeer baynu ku qaadanaynaa, inaynaan shaqo diyaar ahayn baynu muujinaysaa, oo runtii ay aad iyo aad u kooban yihiin ayay ila muuqataa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro xeerkii shidaalka, oo sidaynu ognahay golayaashii hore inaga horyeeneen muddo 2 sana ah hor yaallay oo aan golaha la horkeenin, aad iyo aadna muhiim ugu ah qaranka. Waxaan soo jeedin lahaa in la hor keeno. Qodobka labaad, sidaa la sheegay, waxaynu u baahanna inaynaan noqonin ansixiyayaal ee aynu noqonno curiyayaal, sida uu tilmaamay guddoomiyuhu. Waxaan odhan lahaa qodobka ugu toddobaad ee ugu dambeeya ee muhmul baa ku jira, wixii soo kordha waxaan soo jeedin lahaa in lagu bedelo wixii ay golahu curiyaan ama ay wax ka bedelayaan, sidaynu u caddaynay qodobada kale ka horreeya ee qodob waliba uu cad yahay inaynu qodobkan u caddayno kana dhigno, waayo moshinku waa xaq ay leeyihiin golmudanayaasha inay keeni karaan mar kasta, laakiin aynu ka dhigno waxay curiyaan ama waxay waxa weeye wax ka bedelayaan in halkaa lagu daro, si uu inugu noqdo ajaduhu mid furan oo mudanayaashu xeerarka muhiimka ee la tilmaamayo ay ugu soo dari karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.